Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono saaxiibayaal waxaa qayb ka noqonaya dagaalkii Tigreega iyo Amxaarada oo dib usii laba qarxay. Duqeymo ayaa saaka socda, Amxaaradii way qaxaysaa, Tigreegii dhul ayaa laga qabsaday. Wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal, xaaladda guud ee gobolka ayaanu eegi doonaa. Abiy weli waa uu eeganayaa, wax ciidan militari ah oo u dirayna ma jirto, dagaalkanna inuu socdo ayuu ku faraxsan yahay. Wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegaynaa. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga soo dhawaada. Waxaa dib u bilowday dagaalkii u dhexeeyay Amxaarada iyo Tigreega. Sidaas la socotaanba, maalin ka hor waxaa muddo 2 sano ah dagaal ba'ani uu ka socday deegaanka Tigreega, kaasi oo u dhexeeyay dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanaysa ciidamada deegaanka Amxaarada, waxaana ay si buuxda ugu qayb qaadatay dagaalkii Tigreega lagu laayay, dadkiisa lagu xasuuqay, lagu barakiciyey, hantidiisii iyo ganacsigiisa lagu dhacay. Laakiin maalin ka hor ayuu dagaal si toos u bilowday, kaasi oo ka qarxay waa xuduudda labada gobol u dhexaysa. Tigree hubkeedii ayay la soo baxday, waxaana ay sheegtay inaysan kaga aabayeeli doonin Amxaaro in dhulkooda ay qaadato. Tigree dagaalka way u mideysan tahay, Amxaarase uma mideysna oo dhinacyo kale ayaa dagaalo kaga furan yihiin, waana shirqool weyn iyo dhabarjibin ay Amxaaro kala kulmi karta TPLF. Heshiiska Pretoria kadib waxa uu isku soo dhawaaday Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed. Waxaa heshiiskaasi ku qornaa in dhulkii shacabka Tigreega laga barakiciyay dib loogu soo celiyo, waa Raaya iyo sidoo kale Walqayd. Amxaaro go'aankaas waa ay ka biyo diiday, wayna ku gacan seedhay inay hubka dhigaan maadaama dagaalka soo afjarmay, balse Amxaaro ayaa diiday amarkaasi iyada oo ka baqaysa in dhulkii lagu muransanaa ay xoogga loogu qabsado ama laga qaato. Tigreegu laftirkiisu way diideen in ay iyagu dhulkooda ka tanaasulaan. Shuruudihii wadahadalka Abiy ayay usoo bandhigeen ayay ka mid ahaayeen. Abiyna waa uu aqbalay in dhulkan Tigreega la siiyo. Maantanase waa uu eeganayaa oo waxa uu ka fiirsanayaa indhaha, maadaama dagaallo iyo sidoo kale hub iyo rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee Tigray iyo Amxaaro. Dagaalka Amxaarada iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed u dhexeeyey kadib ereyga Mareykanka u qaabilsan arrimaha Itoobiya, waxaa xukuumadda Abiy lagu cadaadinayaa in ay u hoggaansamaan shuruucda heshiiskii caalamiga ahaa in Tigreega dhulkii ay kasoo barakaceen dib loogu celiyo, balse jabhadda Amxaarada ee Faano ayaa dagaal kala hortagtay oo diiday. Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh iyo sidoo kale inay barakacaan malaayiin kale oo dada oo xog gaabsan, kuwo kale la dilo oo la xasuuqo. Abiyna waxa uu Tigreega ku amray inay dagaalamaan. Dhanka gobolka Raaya ee lagu muransan yahay ayaa maalin ka hor waxaa si ba'an loogu gumaaday maleeshiyaadka Amxaarada iyo jabhadda Faano, halka ay ku andacoonayaan in gurmadkii Amxaarada ciidamada federaalku is hor istaageen, halkaasina 140 ay kaga dhinteen Amxaarada oo la xasuuqay. Taasina waxay keentay in ay hadda dhibaato weyn ka dhaxlayaan. Dagaaladu ay sii socdaan, waxaana aad loo saadaalinayaa inaysan joogsan doonin ilaa Abiy ciidamadiisa uu kaga amro in dagaaladu ay kala dhexgalaan. Haddiise ay dagaalku xitaa kala dhexgelin, waxaa muuqato isbeddel weyn inuu dhici karo. Abiy waxa uu la jiri doonaa ama si toos ah oo aan gambasho lahayn ula safanayaa Tigree. Amxaaro ayuu la dagaalamayaa, waxaana uu caddeynayaa in cidna uusan kaga aabayeeli doonin waxa halkan ka socda, iyada oo sidoo kale sida muuqato ay noqon doonto qorshe iyo shirqool weyn. Abiy cidna uma jaxanjaxo marka uu isagu qorshihiisu wato, waxa uu la dagaalamaa cidda uu rabo, waxa uu shirqoolaa sida uu wax u rabo ayuuna u dhigtaa. Laakiin maanta waxa uu taageersan yahay Tigree, waana waxaanu gambasho lahayn oo ay dadka dhan ay og yihiin, waana taasi waxa keenaya in Amxaaro ay isku duubni sameeyaan oo ay isku duubnaadaan, isla markaana ay si toosa u aadaan ama ay u sameeyaan inay dagaalamaan. Amxaaro ay ku qasban tahay inay dagaalanto ama in ay isdhiibto, waa labada waddo oo u furan, waana waxa kaliya ay hadda diidan tahay inay Tigree isku dhiibto, dhulkeedii la qaato, la xasuuqo, la dilo, la baabi'iyo. Waana waxaas waxa ay hadda ka cararayso, isla markaana hanka ay ku doonayso in ay mar kale dhulkeeda ku hesho ayay noqon kartaa inay u istaagto. Weli waa isbedelayaan wax walbo, waxaana ay u muuqataa in aysan u diyaarsaneyn maanta in ay laba dagaal gasho oo waa Abiy iyo waa sidoo kale dagaalka kasoo horjeeda ee Tigreega inay la dagaalanto. Waaya wararka Soomaalida aan usoo laaban doonaa. Haddii aynu eegno hoggaanka dalka.
Waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa arrimo culus oo ka dhalan kara qorshaha Villa Soomaaliya iyo sida xalka uu ka jiro. Haddii habka qardajeexa lagu hirgeliyo nidaamka madaxtooyada, waxaa ka dhalan kara afar arrimood. Kow, burburka dalka. Waxaa xudun u ah xukun waa lagu diriiray. Askartii qabsatay dalka 1969-kii waa ay diiday inay xukunka shacabka ku celiso. Dadkii xukunka danaynayna waxa ay la galeen nidaamkii militariga dagaal hubeysan, waana uu lagu burburay oo dalkii ayaa ku burburay. Iyadoo taasi la xasuusan yahay ayaa dowlad dhiska Soomaaliya waxaa lagu saleeyay aragti dib u heshiisiineed iyo isku jiijiid kooxaha isku haya xukunka dalka. Nidaamka madaxtooyada iyo habka loo marayo dastuur waa saameyntuba ama sameyntiisuba waxa ay ku dhisan yihiin hab ismaquuninta iyo isku itaal sheegashada. Labadaba maadaama uu dalku weli nugul yahay, waxaa ka dhalan kara in siyaasiyiinta iyo sidoo kale beeluhuba ku kala qaybsamaan. Taasi waxa ay sii fogeyneysaa rajada laga qabo in dowladnimada hanaqaado, waana muuqataa in siyaasiyiin dan ku leh xukunka ay si weyn uga hor yimaadeen nidaamka. Madaxweyneyaal hore Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan habka ay dowladdu wax u wado. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo fara badan ayaa iyaguna ka hor yimid oo gebi ahaanba qaadacay. Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ayaa warqad digniin ah soo saaray, waxaana dhici karta inay gobolada qaar ama beelaha qaar ay qabaan tabashooyin u gooni ah marka lagu daro madaxweyne Xasan Sheekh waa intii 2022 waa ku tartantay xukunka. Saddex, waayadan dambe Soomaalida ayaa doodi jirtay oo dabadeedna xal jacburi gaari jirtay. Haddii ay madaxda dowladdu xakameyn waayaan khilaafka, waxaa dhici kartay in faragelin ka timaado beesha lixaad islamarkaana ay timaado, waana tan uu madaxweyne Farmaajo ka digayay. Tusaale dhowna waxaaba u ah doorkii ay beesha caalamku ka qaadatay khilaafkii siyaasadeed ee dhacay xilligii madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyn, waxaa ka imaan kara in waqti badan oo loo baahnaa uu ku lumo oo ay dowladdu ku mashquusho howlaha kale ee waaweyn ee mas'uulka ka tahay. Waxaa weli socda isbeddel weyn oo ay madaxda dowladdu ku doonayaan arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo baarlamaankuba waxaa ka go-an ansixinta in la ansixiyo dastuurka maanta, waana wax ay u baahan tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabkuba. 12 sano ka badan ayuu isku tuurtuur ahaa, baarlamaankuna uu dhowr jeer uu kala duwan ku fashilmay inuu soo saaro dastuur rasmi ah. 12 sano ku meel gaar ayuu ahaa dastuurka, waana waxa keliya ay dhinacyadu doonayaan in laga gudbo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana go'aansaday in si toos ah baarlamaanka hadda jooga ee 11aad uu soo saaro dastuur lagu qanacsan yahay, la isku raacsan yahay, isku aragti laga yahay baarlamaanka, xukuumadda iyo dowladduba. Siyaasiyiinta qaaqlayaasha warkooda ayay meel iska dhigeen, waxaana ay sheegeen in aysan waxba hor istaag ah aysan ku sameyn karin, wayna muuqataa in go'aankaasi ay ka dhabeynayaan maanta. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.